Dhammaan waxaan salaamayaa martidan ama madashan quruxda badan aynu isugu nimi dhammaanteenba. Waa madal qiimo badan mar haddii uu Cabdisalaan intuu inagu soo guriga noqday uu inoo sameeyey isu imaadkan. Mar waxaan samaynaynaa ta koowaad, waxa mahadda iska leh Ilaaha Raxmaanka ee halkan isugu keenay. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsantay. Kolley haddaan ka hadalno Cabdisalaan oo ah agaasimo guud, Cabdisalaam wuu qalmayay halkaa iyo meel ka sarreysaba, halkan iyo meel ka sarreysa wuu qalmayey. Cabdisalaam wuxuu ahaa qof soo geliyey isaga iyo beeshuba dadaal badan xisbiga iyo xukuumaddaba. Waxaan sugaynaa insha Allahu isagoo wasiira inuu noo yimaado. Kolley beeshu wax badan way sugaysaa. Ayaan waxaan doonayayba inay noqoto dadkii horreeye la magacaabo, laakiin mar kale waan kuugu celinaynaa ayaan iyo hablo iyo inamo badan oo kale kusoo jiraba inaanu hello waan kaaga fadhinaa. Intii hore aad noo magacaawdana, madaxweyne, waad ku mahadsantay. Cabdisalaam waa nin halkan u qalmaya meel ka sarreysa, aqoon ahaanna waa nin aqoon-yahana, waa nin booskan imika uu joogo iyo boosas kalaba ka shaqayn kara oo aqoontiisu ay ka sarreyso halkuu imika joogo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan sugnaaba waxa weeye inaanu boosas kale helno insha Allah. Inta horena waanu kuugu mahad celinaynaa, inta aad noo soo wadana waad ku mahadsan tahay insha Allah. Ayaana wareegtada dambaan ka eegayna. Aad baa umahadsantay.